Loo yeedhay saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamada New Booliska deegaanka. Dirdhabaa loogu yeedhay. Abiyana Dirdhaba u imanayay. Waxaa kaloo hawshaas ku garab lamaan in saraakiisha lasoo siinaya awaamiir ah inay ciidanka ugu badan qoraan. Dagaalkaa Eritrea laga gelayana sida saddexda geesoodka eh loo go'ay, hadday intaa la goostaan inta loo badbaadsanayo ay ka qayb noqdaan. Door dagaalka ay ku leeyihiinna loo soo dhigay. Nimankiina hawshaas kushitignimada ah lagu beytariyey. Waa saraakiil la yidhi ciidankii New Booliska hala burburiyo, lagala kala yaacay, midba meel laga riday, midba meel la mariyey, mid Soomaaliya laga riday, mid bajaaj inuu wada lagu qasbay, mid baxsaday, ciidan la burburiyey yaa hadda la raadinaya. Abiyana wuxuu rabaa siduu doono inuu naga yeelo. Markuu u maleeya inaan Oromo cadow ku nahay oon iska celinaynana, New Booliska burburiyu dheh. Markuu u maleeya inaan Canfar aan ishaysanana, wuxuu dhihi hubka dhiga, bataatan batraafi ka wada dhiga ciidankiina. Markuu u maleeyo inay Eritreanku intay soo jiraan Oromo ayna biyo u kabanayninna, wuxuu leeyahay ciidankii hubka ha wada qaataan, ciidankii ha la wada raadiyo.
Ma isqabanaysaa marka?
Mushaharkii ha loogu daro, kushutig baan nahay, ciidanka Oromada iyo ciidanka Soomaalida ha la isku daro. Maxaa inaga haddii ay Etoobiya intaa ka godo, intaan inagu gaar manu go'on beerlaxawsi noocaas.
Waxaa ma isqabanaya marka?
Maya, ee hadday hal tuulo oo Etoobiya go'do, hal tuulo hadday go'do, ra-iisul wasaaraha Etoobiya magac la yidhahdaa ma jirayo. Madaxweynaha Oromiya uu noqonaya, Mustafa isku awood noqonaya. Madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha Soomaaliduna laba isku awood ay noqonayaan.
Madaxweynaha Oromia uu sii jiray, ma muu ka qaadan meesha?
Wuu ka qaadanta, hoos buu degayaa isagu. Marka waxaa noqonaya adeer adhiga adhiga iga du, Adhiga adhiga iga du unbaa meeshaa kusoo xigi.
Waa tahay.
Waan fashilinaynaa hadduu isku dayay maamul maqaar saarana inuu ka suurageliyo uu rabo. Waan fashilinaynaa. Ma yeelayno, waan diidaynaa, buun baan qaadanaynaa. Jigjiga intaan tago yaan fuuf dheh. Waxaan sheegayaa dadka walaalahaya inayna Oromada gargaarin.
Waa tahay.
Qaran Etoobiya la yidhahdo la badbaadinaya ma jiro. Waa qoomiyad Oroma la dhaha la badbaadinaya. Oromo maxaan isu nahay? Waxaan cadow Ilaahayba hadduu inaga kiciyo oo Ilaahayba cadowgeena cadow u bixiyo. Tigrey muxuu yidhi? War Tigrey yaa Etoobiya ka Etoobiyaansan, cadowgeena cadowbay saleen buu yidhi. War Etoobiya way inoo soo fiir, way inoo kashalaayadu, waa laynaga jeedjeedinaya. Anu waxaan uun sugayey, waxaan uun sugayey maalintuu yidhi deegaanka Soomaalida saddex waa inaan u kala gooyaa. Isboqoladan ogaadeenku way war bateene, waa inaan inta yare dhexda ah ka dhigaa. Soomaalidana Samaroon iyo hebelka hebel iyo hebelka hebel iyo wixiga ana oo macal Jigjig iyo Jidwaaqeeda ku jiraan waa inaan kilil gaara ka dhigaa. Xagganoo Garri iyo Gurri iyo wixigoodii ku jirana, macal dhaaweedkoodii oo in yaroo Afdheerina ku jirto, waa inaan kilil kale ka dhigaa. Awooddaada la wiiqayaa. Bal ogow, Tigree saa looma gelin, Axmaara saa looma gelin, waa waxay ka dagaalameen. Tabar ka dagaalantaa oo inagu jirto oo deegaankeennu uu sida Axmaarada biif dhahana aana ogeyn. Aad baan u xanuunsanayay. Ninkii mindida inoo lisanayay hadduu masgurada kaga soo dhaco, duca ugu dar maska, haka dilin, ha isla fakadaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii ay bahwada loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu dadaalo ka dhex wadaa maamulada Soomaalida, Canfarta iyo weliba Hararida. Waxaan eegi doonaa bal socdaalla uu ku maray qaybo ka mid aha deegaanada Oramiya, Hararida iyo Diridhabo, galbeedka gobolka City ama gobolka City oo uu tegay, iyo waxyaabaha socdaalkiisan ay daaran yihiin baan eegi doonaa inta uu barnaamijka socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, Ramadaan mubaarak. Cabdi Raxmaan, soo dhawow. Waat Abiy muxuu wadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abiy Axmed wuxuu wadaa dadaalo aan la ogeyn oo aad qaarna khatar u yihiin, qaarna wax lagu qosla yihiin, oo uu ka wado goboladan uu dayacay, Hererida, Canfarta oo de wax gaar ay isku ogyihiin saan aaminsanahay, iyo Soomaalida. Oromadiina isagaaba ah.
Waa kii kulan saddex geesood oo ballaadhan ka qabtay Addis Ababa, Jigjiga, ee madaxweynaha Canfarta uu joogay oo fariin ka wada Abiye Mustafe iyo kan golaha Islaamka oo indhasaracaadin inay afur iyo arrimo Islaam lagaga hadlayo, indhasaracaadin meesha uu dhex socday, laakiin ujeedku uu ahaa fariinta madaxweynaha Canfarta uu waday ee Mustafa uu soo gaarsiinayay.
Fariinta oo madaxweynaha Canfarta Mustafa lagu soo dhiibi, Abiy Mustafa intuu soo wuxuu sheegi kara miya?
Uu inta badan wax taleefon la isagama sheego. Kolkii wax laisla jeexjeexayo, dadku waxay isu diraan ergooyin iyo wufuud iyo isu diraan. Nin baad wax la qumanaysiin, ninkaasaad marka inuu shaqadaa soo qabto aad damcaysaa. Taleefanada shirkad baa shirkad bay sii dhex martaa, wixiina waa sir. Inta badan madaxdu maxaa Xasan diyaaradda saaray, muu taleefon ku dhameeyo wuxuu Xasan dadka waxaa diyaaradaha saaray waa hawshaa weeye. Ninka la yidhahda marka Abiye wuxuu arkay Tigray oo Eritrea raacay, Eritrea oo u soo kaba xidhatay inay Etoobiya siday doonto ka yeesho, Axmaare oo Eritrea raacday, culays adag oo labadaa gobol oo labadii gobol ee Etoobiya hadday tahay ay ku ahaydna unan go'aan ku haynin buu arkay. Dadkii uu dayacay ee Buday iyo Oosha ahayd ee uu isku diray Oromo iyo Soomaali, ee dhulkii Soomaalida wada googoostay, ee ilaa Wajaale uu sii ordayo, ee Soomaali ayna cadow kalaba lahayn, iyo hadda garwaaqsaday inay yihiin kuwa keliya badbaadin kara. Canfartii baa loo tegay. Canfarta waxaa ka dhexaysa xisaab ah canfartiinii badda lahayd ee idinka maqnayd yaan idiin soo qaban. Waxay ku xisaab darsanayeen haddii canfartiinii badda lahayd lasoo qabto ee Casab lahayd ee Eritrea la jirtay, inta Jabuuti ku jirtana aroor baad ba qabsan kartaa, ninaba kalama hadlaysaan. Saddexdii canfarood inay sidaa isugu darmaan yuu uga sheekeeyey ninka la yidhahda Abiy Axmed. Canfartoo iyadu dagaal kasta oo hadda Etoobiya ka dhaca ama Eritrea lagu qaado u aragta tallaabo ama bilo dahab ah oo iyada usoo dhalatay u aragta, oo inay ama Eritrea isu raace ama Etoobiya isu raace, meelun ay u wada isu raacay ay u aragto, yaa hawshan horta garwadeenka ah. Asigaasna wuxuu ka xanaaqay arrintaa weeye. Isna wuxuu bilaabay hadday Tigray iyo Axmaare goostaan, annamaan Canfar iyo bad goosto, asla dabamar. Qorshe noocaas yuu Abiyana sawiranayaa. Intaa markay ahayd dagaalkii markuu xagga ka soo bilowday, Oromo oo dhexda ku jirta mooyin, Oromo waxay istiri waxaad ku badbaadi Soomaaliya qoladaas Canfar ah inaad dhabar ka saarto. Hereerdiibuu habeen la seexday, Diridhabu subaxii dambe yimid, maalnimadii dhanbu dhex ordayey, mashaariicuu ka xadhig dhigay, ka dhagax dhigay oo ka xadhig jaray meesha la yidhahdo Shiniile, wuu dhex socday. Waxaasina wax kale ma ahe, waa gorgortan iyo maxaan ku dhahay loobin iyo shukaansi waxa la yidhaahdo kushitig la wado. 6dii sane ee tagtay Soomaalida baa kushitig oo kushitig oo wada haysay. Oromo way aamini weyda inay kushitig laysku yahay. Wax kushitiga annagaa ku beer jilicsanayna una rabnay inaan uun wax ka dhigne, wayba naga qaadi weyday. Maantana kushitigii inay dhistay rabtaa. Mid kaloo khayaano ahoo arrin adag ahoo meesha dhex socota yaa jirta.
Oo maxay tahay?
Waxaa loo yeedhay saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamada Liyu Booliska deegaanka. Dirdhabaa loogu yeedhay. Abiyana Dirdhabo imanaya. Waxaa kaloo hawshaas ku garab lamaan in saraakiisha lasoo siinaya awaamiir ah inay ciidanka ugu badan qoraan. Dagaalkaa Eritrea laga gelayana sida saddexda geesoodka eh loo go'ay, hadday intaa la goostaan inta loo badbaadsanayo ay ka qayb noqdaan. Door dagaalka ay ku leeyihiinna loo soo dhigay. Nimankiina hawshaas kushitignimada ah lagu beytariyey. Waa saraakiil la yidhi ciidankii Liyu Booliska hala burburiyo, lagala kala yaacay, midba meel laga riday, midba meel la mariyey, mid Soomaaliya laga riday, mid bajaaj inuu wada lagu qasbay, mid baxsaday, ciidan la burburiyey yaa hadda la raadinaya. Abiyana wuxuu rabaa siduu doono inuu naga yeelo. Markuu u maleeya inaan Oromo cadow ku nahay oon iska celinaynana, Liyu Booliska burburiyu dheh. Markuu u maleeya inaan Canfar aan ishaysanana, wuxuu dhihi hubka dhiga, bataatan batraafi ka wada dhiga ciidankiina. Markuu u maleeyo inay Eritreanku intay soo jiraan Oromo ayna biyo u kabanayninna, wuxuu leeyahay ciidankii hubka ha wada qaataan, ciidankii ha la wada raadiyo.
Ma isqabanaysaa marka?
Mushaharkii ha loogu daro, kushatig baan nahay, ciidanka Oromada iyo ciidanka Soomaalida ha la isku daro. Maxaa inaga haddii ay Etoobiya intaa ka godo, intaan inagu gaar manu go'on beerlaxawsi noocaas.
Waxaa ma isqabanaya marka?
Maya, ee hadday hal tuulo oo Etoobiya go'do, hal tuulo hadday go'do, ra'iisul wasaaraha Etoobiya magac la yidhahdaa ma jirayo, madaxweynaha Oromiya uu noqonaya, Mustafa isku awood noqonaya. Madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha Soomaaliduna laba isku awood ay noqonayaan.
Madaxweynaha Oromiya uu sii jiray, ma muu ka qaadan meesha?
Wuu ka qaadanta, hoos buu degayaa isagu.
Marka waxaa noqon adeer adhiga adhiga iga du.
Waa tahay.
Adhiga adhiga iga du unbaa meeshaa kusoo xigi.
Waa.
Abiya marka Kushatig baanaan ahayn oo Orom baanaan ahayn oo fiiri wax naga dhexeeyaan jir. Haddii la soo eriyo, intii baaqigeeda kulahayn baan ka jaranaynaa. Ilaan waa lagu digtaa nin hadduu kuu daraan jiray wey xalku moogta. Intii baaqigeedan kulahayn baan ka jaranaynaa. Wiilasha Soomaalida ee la qaldayo, generaalada tegey maxaa kamid ah? Jeneraal Sakariya ka mid ah, Cabdiraxmaan Axmed Nuur baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Dheere yarkii la dhahayay Gafaydho ugu horreeyay Liyu Booliska, Zakariyihii ku-xigeenka New Booliska inta badan ahaan jiray ayaa ka mid ah. Saraakiil xidhxidhnaaba intii lasoo daayey meesha la geeyey. Wax kale lagala arrisan maayo. Dagaalkaasaa la dhihi, bal dagaalkaa gala oo doorka aad guul ku keeni kartaan keena. Maskaxdii dagaalka laga hortagi lahaa baa laga rabaa. Soomaalidu waa dad furfuran. Oromo kitina dhabu mooyaane ma taqaano dagaal si loo galo.
Kitin dhabo marka maxay tahay?
Waa uun car igu dhufo mar labaad weeye. Haddii lagu dhufto waa hal hays ku waxaysmay. Nimankii marka noocaas ahaa, Soomaalida in khidad laga hela la rabaa. Saraakiishii dhinaca halka waxaa la isugu geeyey iyo Abiye waa awaamiir iyo huuhaa iyo buug qaybin, buug la yidhahda Kushitig. Goormaan Kushitig noqonay? Ma markay jabtaan noqonaynaa? Oromo markay jabtaan noqonaynaa?
Isagoo marka waxa
Markay waxaysatay saxanka qoyanaa Kushitignimada lama sheegaynin. Maanta markii dabada laga soo galay maxay tahay Kushitignimada? Waxaan soo xasuustay, mataqaanaa, filin yaroo la dhigay oo qolyaha reer Yurubka ay dhigeen meel wixii ah. Yaa islaam baa saa u istaagtay oo boorse iyo taleefon bay haysataa. Wiil baa u yimid Soomaaliya, "Asalaamu calaykum walaal, asalaamu calaykum walaal." Af Ingiriis bay indhaha u gelisay.
Hay, waana Soomaaliya.
Waa Soomaaliyeed. "Ma aqaano Soomaali," bay tiri. "Soomaali walaal ma aqaano." Dee shuu lambar ii qoriyo shukaansi waxbuu ka rabay moogta. "Soomaali ma aqaana," tiri, waa isku haysay. Tuug meel jaan laga soo diray oo ordaya baa gaf ka siiya taleefonka iyo wixii. Alad baayay, alla baayay, wari badbaadi, wari badbaadi. Markaasuu yidhi, "Soomaali ma aqaano." Dhinacuu istaagay isagina.
What?
"Wax Soomaali walaal ma aqaana," buhi, Ingiriiskii igula hadal ma aqaane. Waa tabti. Kolkay wax qoyan haysatay Oromo, Kushitig mayna aqoonin. De maanta anaga Kushitig ma naqaano.
Wixii qoyanaa muu ka engegay marka?
Wuu ingegay oo waa la daadinayaa, xagga laga soo orday moogta. Nin baa saxankii laagaya. Hadduu daato oo saxankaa la laaday uu daato, faa'iido baa noogu jirta. Kolo in balqatay nagu soo dhacdo, ilaa walba waxbaa nagu qabin una daadanin. Kolon wada qadno oo qoladii wada qadno, faa'iido baa noogu jirta. Oromo marka maanta haddii ay Kushitig baratay, annaga Kushitig ma naqaano, Kushitig ma nihin. Soomaali baa lana dhahaa, Soomaali Maxamed baan ka nahay, Carab baanu dabada la galnaa, weliganaan Afrikaan noqonin, weliganaan Kushitig noqonin. Qolada keliya shidaalaanu nahay geeska Afrika.
Waa tahay.
Shidaalka Carabtu kasoo fir ahaan u galaa. Oromo ama canjeera ha dubato, ama jaad ha beerato, ama bun ha beerato, Ciisa bidiin Musa bidiin, meesha iskala dhacayso iyadaa iskala dhacay. Wiilasha dhalinyarada waxaan leeyahay, war New Boolisaa gelinina meesha, war soo carara, war kala qaxa, war haddii aad meel joogaysaan kaaraa mardha, wixii idinku yimaadow iska celiya.
Dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea,
Loomooyaan baa loo bixiyay, soo magaraysa wiilashiisa.
Wiilal badan oo Soomaali ah Oo yani waxaan maleynayaa qoys aysan taabanin Ma jirto Soomaali, deegaanka Soomaalida haba loo kala badnaado.
Loomooyaan. ma jirto.
Haddiiba hadda Etoobiya iyo Eritrea ay isku dhuftaan, ma dhici doontaa mar kale in wiilal Soomaaliyeed ay dagaalkaas ku leedaan? Weliba dee xilligaas xitaa
Mid iimaanlo oo noloshu dhibayso oo iska orda la waayi mahayo, oo noloshu dhibayso meel kusoo dhinta raba la waayi mahayo. Mid asalkiisi iyo siidhkii hore sii horeba ileen qolada waan isdhex deganayna Axmaar dhalay oo gabadh Soomaaliyeed laga dhalay oo afka oday Soomaaliya maqaarka loo saarayna la waayi mahayo, oo isaguna axmaarooyinkiisa dhex orday iyo oromooyinkiisaas. Laakiin Soomaali maanta way ka baraarugsantay wixii hore. Waryaada fiiri, Eritrea cadowgiina ma aha, Tigreyna cadowgiina ma aha, Axmaarina cadowgiina ma aha. Yaa cadowgiina ah Soomaaliya? Ninka aad is ooda wadaagtaan. Canfar baa cadowgiina ah oo aan weligeed isleynayna intii hadda oo dhulkeena khatar ku ah. Oroma cadowgiina ah. Iyaaka waxaan idinka digayaa.
Iyaakum.
Iyaakum waxaan idinka digayaa inaad Oromo qori u qaataan. Soomada garan. Fiiri, taasi waa hoog iyo halaag. Nin cadowgaaga ah maxaad ugu dhimanood nafta ugu hori? Bal waxaad nafta ugu hori ii sheeg, ma garan kartid. Oo ha isku soo baaba'aan. Wiilka Oromo ka dhintay waa cadowgaaga oo dhintay, ku farx, hoosta ka qosol. Ha soo dhinto, ha soo dhinto, ha soo dhinto. Oromo in afartameeyaha ka soo hadho, intaasaan u meermeeraynaa. Kolleyba islasma seegayo, kolleyba far lislama seegayo, waan hubaa.
Oromiya Soomaaliya.
Oromiya Soomaaliya Canfar faralislama seegayo, waayo dhul baa ka dhexeeya. Dhulkuna wax qaali ah.
Oromada caadi u kala tagteen.
Baabili ya.
Oromada caadi u kala tagteen.
Baabili miyay saa ku maqnaan? Maad u malayn? Mulli may saa ku maqnaan? Maad u malayn inay maqnaani? Dhul Ilaahay intuu sameeyo aan arkay, meel kasta waan maray, dhulka Soomaalida in badan baan maray, meel macal Somaliland meel aanan marin hadda dhulka Soomaalida ah. Meeshaa waxaa iga maqan salaxa yar iyo biyaha ah Jabuuti, dhagaxa madow shiisha ah iyo biyaha badda ah oo hadda wax hadda fara badan oo hadda ay taasi igala maqan tahay inay jirin oo intaba kaamero ku arkay. Dhul Ilaahay sameeyey oo Soomaali degan tahay oo Ceel Kari iyo Baabili ka qurux badan ma arkin. Waana isku cimilo. Baabilidii noocaas ahayd inay dhanka Soomaali deganaato, calanka Oromiyana dhexda ka taagnaado, xoogna lagaga qaado, xaq iyo sunne ma aha. Xaq iyo sunne ma aha.
What?
Mulli in lagaa haysto, mulli caanaa la dhahaa, barwaaqada iyo nimcaha, beeraha, xoolaha, mulli caanaa la dhahaa.
What?
In lagaa haysto wixii ma aha.
What?
Masnadan Mooyaale ee durduraysa ee irsaaqadii Kenya iyo burjiga iyo garaha iyo boorantii ay saa ugu socoto, inay Oromo maamul magaalo ka dhigato, adigana ay degmo ku ahaato, waxayna aqbali karnana ma aha.
What?
Dhulkan isbaa lagu kala food qaado. Waxaan sidaan qaba weeye. Gursum iyo Jinacsani, Jinacsani heesihii qumanaa ee deegaanka ee wadaniga lagu waxayn jiray.
Way mari jireen.
Madwaalan tahay Jinacsani haddayna marin waxba mayna ahayn.
Haddana
Meeshii Jinacsani ahayd waxaa loo bedelay magac kalea loo bedelay. Meeshii Diri Dhaba ahaydna magac meesha waxay ahayd Diri Dhabiyo Herariyo Balshini la daawadaa bay ahayd, moogtahay. Markaasaa la yidhi Doola iyo Herariyo Erar baa la yidhi, Herar hadda lama odhan. Ilaah baan kugu dhashay, meesha fiiri gefka dhacay. Wiilkii Sultaan Seraara wuxuu sameeyey kolley ruux loo dhiibay. Herar innagaa lahayn, waa lagu heesay. Diri Dhabana innagaa lahayn. Cabsi laga qabo Etoobiya waxay ahayd, moogtahay, Diri Dhabiyo Herar iyo Balshiniila daawadaa. Marka Diri Dhabo iyo Herar iyo Shiniilana waa isku aag, ma ogtahay. Markaasaa waxaa la yidhi Doolo waa bariga.
Waa meel fog baa.
Xageelkay wuu carray salku tegey fogaaninku. Doola iyo Erar iyo Doola iyo Erar iyo Balshiniila daawadaa buu yidhi.
What?
Diri Dhabo ka tanaasulay, wuxuu ka tanaasulay Herar buu ka tanaasulay, Erar oo Fiiq la dhaho iyo Doollo oo Wardheer yuu igeeyey. Sugaanta dhalin rogga lagu samaynayo ma Herarteedii la iskaga daayo, aan ku ooyna uuni inay naga maqantaan ogaane. Fiiri Baabili heesihii mari jiray, Jinacsani lama xisaabi karo yani qalbigaas.
Waa tahay.
Waan xanuunsadaa kolkaan arka dhulkaa iga maqan. Waan xanuunsadaa.
Waad si fiican ku fahmay. Abiy marka hadda tan haddaad leedahay wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq waxa weeye ku doonayo Soomaalida iyo waxa weeye Hererida iyo Canfarta in kusoo dhaweysa ku kasbado, maadaama Eritrea laga cabsi qabo in dagaal ay kusoo qaado ama dagaal uu dhex maro Ethiopia Eritrea, ma u shaqeynaya marka qorshaha hadda uu wado?
Waan fashilinaynaa hadduu isku dayay maamul maqaar saarana inuu ka suurageliyo uu rabo. Waan fashilinaynaa. Ma yeelayno, waan diidaynaa, buun baan qaadanaynaa. Jigjiga intaan tago yaan fuuf dhih. Waxaan sheegayaa dadka walaalahaya inayna Oromada gargaarin.
Waad.
Qaran Etoobiya la yidhahdo la badbaadinaya ma jiro. Waa qoomiyad Oroma la dhaha la badbaadinaya. Oroma maxaan isu nahay? Waxaan cadow Ilaahayba hadduu inaga kiciyo oo Ilaahayba cadowgeena cadow u bixiyo. Tigree muxuu yidhi? War Tigree yaa Etoobiya ka Etoobiyaansanaa, cadowgeena cadowbay saleen buu yidhi.
Waad.
War Etoobiya way inoo soo fiir, way inoo kashalaayadu, waa laynaga jeedjeedinaya. Anigu waxaan uun sugayey, waxaan uun sugayey maalintuu yidhi deegaanka Soomaalida saddex waa inaan u kala gooyaa. Isboqoladan ogaadeenku way war bateene, waa inaan inta yare dhexda ah ka dhigaa. Soomaalidana Samaroon iyo hebelka hebel iyo hebelka hebel iyo wixiga ana oo macal Jigjig iyo Jid Waaqeeda ku jiraan waa inaan kilil gaara ka dhigaa. Xagganoo Garri iyo Gurri iyo wixigoodii ku jirana, macal daaweedkoodii oo in yaroo Afdheerina ku jirto, waa inaan kilil kale ka dhigaa. Awooddaada la wiiqayaa. Bal ogow, Tigree saa looma gelin, Axmaara saa looma gelin, waa waxay ka dagaalameen. Tabar ka dagaalantaa oo inagu jirto oo deegaankeennu uu sida Axmaarada biif dhahana aana ogeyn. Aad baan u xanuunsanayay. Ninkii mindida inoo lisanayay hadduu masgurada kaga soo dhaco, duca ugu dar maska, haka dilin.
Ha isla fakadaan.
What?
Oromo marka yaa laynagu caawinin. Haddaad caawiso, abeese koris baa tahay. Abeesada adig ku cuni lahayd unbaad korinaysaa. Mustafe iyo Liyu Booliska iyo cid kastoo meeshaa joogto waxaan u sheegayaa, geyigan maanta aan joognaa waa dagaal mahure. Hadda maxaan ku idhi? Waa dagaal mahure, fara laislama seegahaya marnaba. Maabku wuu bedelmayaa. Fool soo fool maaha. Neefka ariga ah aan ka soo qaado xoolaha ama dad baa aaday, markii la foolanayo xanuun baa la maraa, dhiig baa daadanaya, soo ma? Waa fool. Wax fiican baana ka dambeeya oo ilmaha dhashay. Xanuun bay laakiin fool dureer. Waxa fiicane maabku inuu bedelma ah, dhiig baa ka horeynaya oo daadanaya. Iskama bedelmayo maabku, dhiig baa daadanaya, firig firig baa imaanaysa.
What?
Dhiiggaasi wuu daadanaya, laakiin si munaasab ha u daato.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.